Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay waslm, wabacd. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumh, waman kaana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay hambalyo, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay cafiyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysto bisha barakaysan. Ilaahay kuwii wanaagiisa iyo khayrkiisa la yimaada Allah naga dhigo. Salaadaha sunnada, taraawiixda kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Leylatulqadarkana Ilaahay hana waafajiyo ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak shacabka magaalada Muqdisho joogo. Runtii waa bisha barakaysa, waa bil khayr. Waxaan rajaynaynaa qofaa afur heli karo, qof aan afurka heli karin, qofaa suxuurto, qof aan suxuuranaynin, qofaa maaragta xanuunsan, qofaa caafimaad qabo. Aan noqono kuwo isgargaaro. Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmeysta bir samafalka iyo cabsida Ilaahay. Insha Allahu gobolka Banaadir ahaanna arrimankaas door fiican ayaan ka qaadan doonaa, afurintaas iyo doorkeedan qaadan doonaa. Waxaan leenahay kuwa Ilaahay wax u dhiibay, walaalka baahan afuri ayaan leenahay. Qofkii qof sooman afuriyana ajirkii qofkii soonaayoo kale ayuu leeyahay. Marka sidaa darteed aan ka faa'iidaysanno, waa runtii fursad. Qofka saa'imka ah markuu afuraayana Ilaahay wuxuu ka baryo lama soo ridiyo, ducadiisa maqbuul waaye. Saacadahaasina aan ka faa'iidaysanno. Kuwa maaragtay waxaan leenahay bishaan barakaysan kusoo dhoweynayo anshaxumada ama rabaan dhexdeeda inay ku sameyna, waxaan leenahay ka joogsada ayaan leenahay. Aan isgargaarno, aan iskaalmaysanno, aan dadka dhibaataysan u kaalmayno. Ilaahayna waxaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta guud ahaan uga baryaynaa in walaalahayna muslimiinta ah ee reer Falastiin ee Gaza ku dhibaataysan Ilaahay uu dhibka ka qaado, in cadowga ku hareereysanna Ilaahay uu ka saramariyo oo cadowgaasi Ilaahay uu ka jebiyo. Caruur yaryar ayaa ku dhimanayso, ku dhaawacmayso, hooyooyin iyo aabbayaal oo waxay galabsadan aysan jirin ayaa maalin kastoo dhiigooda daadanayo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Bishaan barakaysan Ilaahay maaragtay nasri ha siiyo. Ilaahay dadka masaakiinta ah meel kasta ay joogaan, shacabka muslimiinta dhibka Allah ka qaado. Asalaamu calaykum.